أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل، وحضارات وماضي يحترم. لك يا شبل سلام عاطر، وسطور خطها نبض القلم، ولك البسمات من بصماتنا.
Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna macalimiinta sharafta leh iyo maamulka ayaa mahad iskale. Marka saddexaadna ardayda wujuuha quruxda badan ka muuqda ayaa mahad iskale. Walaalayaal, waan iska bilaabanaa. Waxaan kusoo dhameynayaa walaalkeen Cabdiqani Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xirsi Haybe suu inoogu isaguna kelimadiisa inaga yidhaahdo akhlaaqda.
الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه: وإنك لعلى خلق عظيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Markaska soo qaban qaabiyey, markasu Imaamu Siibaweyhi iyo mudiirkeeda mudir Sheekh Cabdallah, alxamdu aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Mowduuca kolley haddii Ilaahay ka dhigo laygu qoray waa akhlaaqda iyo makaanka ay ku leedahay akhlaaqda Islaamka. Waxaa nagaga filan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Aniga waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda, macnaha maxaan dhahay, wanaaggeeda aan dhammaystiro keliya ta ayaa la ii soo saaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebiga ka warramayana wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Muxamedow, adu waxaad ku sugan tahay akhlaaq sare oo weyn baa ku sugan tahay. Umunaa Caaisha radia allaahu canha Markii la weydiinahayey nebiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisu maxay ahayd baa la yidhi. Waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisu qur'aankay ahayd, leanna qur'aanka maxaan dhahay akhlaaqda wanaagsan buu farayaa. Suurad qur'aanka waxaa ku jira haddii Ilaahay ka dhigay akhlaaqda si gaara uga hadlaya, oo culammadu yidhaahdaan haddii Ilahay ka dhigay magaceeda waxaa la dhahaa suuratu alakhlaaq, waa suuratu Xujuraat, suuratu Luqmaan baad ganaysa uga hadlayso, suuratu Isra ka hadashay. Qur'aanka intiisa badan macnaha akhlaaqda haddii Ilahay ka dhigay waxyaalaha xunxun mar uu inooga digahayo, mar waxyaalaha fiicfiican uu qur'aanku inagu boorinahayo, intaasi macnaha ayuu qur'aanku aad uga sheekeeyaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka ammaanaya wuxuu yidhi dadka akhlaaqda wanaagsan wuxuu yidhi khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa, idinka cidda idinku fiicani waa cidda maxaan dhahaaye idinku akhlaaqda badan. Marka akhlaaqda wanaagsan islaamku aad buu u ammaanay. Waxaa la doonayaa haddii Ilaahay ka dhigay inaan akhlaaqda wanaagsan aan nebiga kaga dayanno, akhlaaqda aan akhlaaqda qur'aanka haddii Ilaahay ka dhigay aan ku dayanno, ku dhaqanno, in haddii Ilaahay ka dhigay wixii akhlaaqee xun ay qur'aanka inoo iyo diintu ay inoo diiday ee Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay naga reebeenna aynu ka hadhno, taasaa la doonaya. Culimmadu waxay yidhahdaan akhlaaqdu inama alumamu biakhlaaqiha fain dahabat akhlaaquha dahabuu. Ummaddu ama dadku waxay ku jiraan akhlaaqdooda. Dadku hadday akhlaaqdu ka dhimato qiyamkoogii iyo sharaftoodii baa dhimanaysa, dadkaasi waxay noqonayaa dad macnaha aan jirin oon joogin. Marka akhlaaqda, baaraka allahu fiikum, inaan akhlaaqda wanaagsan aynu ku dadaalno oo macalimiinta un wanaagsan ee haddii Ilaahay ka dhigay maxaan dhahay markaskan aadka u qiimaha badan la joogta, in haddii Ilaahay murabbiyiinta ah in tarbiyada wanaagsan ay ku tarbiyeynahayaan in la qaato. Akhlaaqduna haddii Ilaahay ka dhigo dadka yaryarkaa iyo dadka waaweyn iyo cid walba macnaha waa looga baahan yahay, laakiin si gaar ahaaneed dadka yaryar waxaa la yidhaahdaa man shaaba calaa shayin shiiba calayhi. Awlaadda iyo dadka yar inay macnaha sii bartaan akhlaaqda wan wanaagsan si hadhow toole haddii Ilaahay ka dhiga ay dad akhlaaqle ay noqdaan. Insha Allah waxaan ka rajaynahaynaa markaskan iyo ardaydanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo ardaydii aflaxda, ardaydii haddii Ilaahay ka dhigay maxaan dhahay liibaanta, ardaydii haddii Ilaahay ka dhigay anfacda naftooda iyo dalka iyo diintaba anfacda. Macalimiinta haddii Ilaahay ka dhigay markaskan dhigta iyo mudiirkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa markisu Imaamu Sibaweyhi, maamulkeedan kusoo dhaweynaya haddana Sheekh Cabdullaahi.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له في الآخرة والأولى، لا شريك له في الآخرة والأولى، وأشهد أن نبينا محمد صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waxaan u mahadnaqayaa Ilaahaygii inoo fudaydeeyey safarkan ee ah ku ahaa tanshiidu dalaba, inaynu ardayda waxoogaa firfircooni ah siino iyo inay fusxa ay dareemaan safarkan ku saabsanaa ee talxiiska ahaa. Ilaahaygii inoo sahlay ayaan Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqayaa martidan marti sharafka qaaliga ah, macalimiinta, mashaa'ikhda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha safarkan inagu wehelinayey ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Thaalithan, waxaan u mahadnaqayaa ardayda macadka Imaamu Sibaweyhi iyo macalimiintooda sharafta leh ee qaaliga ah. Ajiibitaankii ama rixladii aanu soo galnay waxa weeyaan soo ajiibay ee yimid, taasna waan uga mahadnaqayaa. Anu kelimadaydu way gaaban tahay, waxay ku saabsan tahay waynu ognahay walaalayaal, markaskan hal sano ka hor halka uu ahaa, hal sano ka hor hal fasal buu ahaa, maantana wuxuu marayaa shan fasal. Wuxuu yeeshay faracyo oo magaalada gudaheega uu ku yeeshay. Wa innaa lanarjuu fowqa daalika madharaa, meeshaa meel ka sii sarraysana Ilaahay waanu ka rajaynaynaa. Allah noo fudaydiyo dadaalkaas Cidda bixinaysaa ugu horeysa in looga mahadnaqa ay tahay waa macalimiinta. Kolkaa waxaan leeyahay macalimiinta markaska, hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Waxaa soo raaca ardaydan qiimaha le ee haddayna ardaydu dadaalin, macalimiintu dadaalkoogu faa'iido ma keenayo. Anigu kelimadeedii waxay ku gaaban tahay, aynu halkan weli kow ma joogno. Culuumtii diiniga ahayd waxaynu ku jirnaa aas-aaskeegii, dabaqadii ugu hooseysay baynu maraynaa. Kitaabka Ilaahay baynu xifdii. Bacda daalikana waxaynu uga gudbaynaa rixlatu cilmi alxadiid, waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan madrasatu alxadiidiya, madrasadii xadiiska rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo culuumtiisi baynu u gudbaynaa. Kow ma joogno, aynu dhexda xidhanno oo suunka dhexda aan ku adkaysanno. Qof kastoona waxaad ku tala gashaa inaadan kow joogineed dabaqadii ama aas-aaskii ugu horreeyey aad maraysid. Wa innaa lanarjuu waxa weeye wa nascaa fowqa daalik, waxaanu u soconnaa meesha meel ka sarraysa. Allaha Ilaahina inoo fudaydiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan soo dhaweynaya, walaalayaal, madrasadu faracyo kale leedahay. Qayb baa Qur-aan lagu bartaa, qayb baa kutub lagu bartaa. Hadda qaybta kutubta arday kamid aan u yeedhayaa si noogu akhriyo nadmiga Cumriidiga.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشر بمعنى ضمير شاني، فأعربت في الحال بلا الحال. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل على الكلام مختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي، كي يفهم المعاني القرآن والسنة الدقيقة المعاني. ونحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لا يفهمه. وكان خير كتبه صغيرا، كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم، ألفها الحمر ابن أجروم، وانتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديع مقتدي بالأصل في التقريب للمبتدي، وقد حذفت منه ما عن القنا، وزدته فوائدا بها القنا، متمما لقالب الأبواب، فجاء شرح مثل الكتاب، سئلت فيه من صديق صادق يفهم قول اعتقاد واثق، إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.